Ka madaxweyne mustaqbal ahaan, waxaan aada iyo aada uga xumahay salaadiintii, ogaasyadii, boqoradii qayladhaanta culus ka siday dadka ku dhaqan gobolka Togdheer ee Burco ee la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka codsanayay in diiwaangelinta dib loogu dhigo, iyadoo ay halkan gobolka Togdheer ay ka jiraan xaalado culus, dadkii isdiiwaangelin lahaa ay ka hayaameen. Sababaha ay uga hayaameenna ay tahay xaalado soo wajahay abaaraha iyo biyo la-aan ay ka mid yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qayladhaanta ay salaadiintii iyo boqoradii iyo ogaasyadii ay ka sideen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ay ula tageen, gacmo maran bay kala soo noqdeen. Aada iyo aad baan ka madaxweyne mustaqbalaan arrinka uga xunna. Ma garanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cabashooyinka ka imanaya gobolada bariga sida ay dhegihiisa aysan u maqlaynin. Madaxweyne, waxaynu ogsoonnahay xaaladda gobolka Togdheer inay maalin maalin ka dambeysa sii adkaanayso. Haddaanan gobolkan si hoose loo eegin, si miisaanle loo eegin, si aqoonle loo eegin, way adag tahay in doorasho ay ka dhacdo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay gobolada bari dhagaha u fur. Madaxweyne, gobolada bari salaadiinteeda, ugaasyadeeda, boqoradeeda dhagaha u fur. Madaxweyne, waxaynu ogsoonnahay diyaaradihii dadka internationalka ay nagula soo xidhiiri jireen ee dee caalamka kaga iman jireen, ee dadkeena reer Somaliland ay qiimaha jaban ay ku iman jireen dalka, inaad madaxweynahan daraabtay sababo jira awgeed. Madaxweyne, salaadiin, ogaasyo, boqorro fara badan baa kaala hadlay oo kasoo jeeda gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Hase haatee, madaxweyne, dhagaha waad ka furaysa. Madaxweyne, dhagahaaga ha u furmaan dadka kasoo jeeda gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan tifiyada ka daawanayay dad ku dhaqan gobolka Sool, magaalada Tukaraq, oo le annagu waxaanu ka tirsannahay Somaliland ee diiwaangelinta hanala soo gaarsiiyo si aan kaarka u qaado, oo degmooyinka diiwaangelinta hana lagu daro. Madaxweyne, ummadda iyo shacabka aad iyo aad bay kuu doonayaan. Madaxweyne, ha kasii fogaan adig. Madaxweyne, dadkan waa kuu diyaar. Madaxweyne, mar walba waxa ay ka hadlayaan ayay mar walba kuu soo gud. Madaxweyne, dhagaha uf. Madaxweyne, indhaha si wanaagsan ugu soo eeg si ummaddan ay jiritaanka iyo mustaqbalka Somaliland ay kor ugu sii wadaan.